Haddaba snaabkeeda waxay soo dhigtay eeraboorka magaalada Hargeysa. Dadka badanaa waxay aaminsan yihiin in xildhibaan Gobsan shalay iyo daraad inay ku sugneed dhinacaas iyo Hargeysa.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo
Naanika baan, naanika baan, baan. Sanka burburi, sanka burburi.
Somaliland waa dal madax bannaan.
Xildhibaan Gobsan iyo kuwa la midka ahba waxa weeye cida la ciday matelaa ma jirto.
Hargeysaay walaal, adaa keena calankan shalay.
Marka hore ninka manu jawaabay. Horta marka hore gabadhani waa rasuulad weeye, Gobsan rasuulad weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkaas sida joogtada ugu xiran, waxaan idin rajeynaa ku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinooda ku daawa doontaan. Ugu horeenba si aa 400,000 u gaarna daawa subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay commentigana qof kasta fikirkiisa asagoo cidna uga fiir. Waaya muuqaalka waa muuqaal xasaasi ah. Maxaa ka jiro in xildhibaan Gobsan booqasho 2 maalmood ah ee maalmihii ugu dambeeyay ay ku tagtay amba ay ku joogtay Hargeysa? Tan iyo markii muranka uu dhex maray ayada iyo Xasan Firimbi oo ku tilmaamay inay tahay barakac Muqdisho marti ku ah, way xanaaqday. Haddaba snaabkeeda waxay soo dhigtay eeraboorka magaalada Hargeysa. Dadka badanaa waxay aaminsan yihiin in xildhibaan Gobsan shalay iyo daraad inay ku sugneed dhinacaas iyo Hargeysa. Haddaba muuqaalka ay soo dhigtay snaabkeeda waa kana.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fanka.
Waxaa ogeen dhawaan in ayada iyo xildhibaan Xasan Firimbi oo muran dhex maray kuna tilmaamay inay Muqdisho ay ku tahay mataqaanaa marti ee soo shaqo tagta, sidoo sheega waayo. Barihii bulshada durbadii waxaa la wareejinayaa sawiradeeda iyadoo Hargeysa joogto, waxayna soo saarayaan heestii qaranka qaranka. Xildhibaan Gobsan waa qoftii mataqaanaa 2023dii ayadoo xildhibaanad ah magaalada Nairobi waxay ka dhahday Somaliland waa wadan. Marka xildhibaan Gobsan shaki kuma jirto, Somaliland goor istaageeda way taageersanta, aad u taageersantaa. Muuqaalkaas waa kana.
Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo iyo waxyaabaha ay
Inay marka Hargeysa aado anigu la yaabi maayo, ma la yaabayo. Haa, waxay ka xanaaqday hadalkii xildhibaan Xasan Firimbi oo ku lahaa barakaca tahay Muqdishona martiyaa ku taha. Sidoo kaleeto gabadhan oo ah gabar reer Xamar ah ayaa meeg qaadatay iyadoo xanaaqsan. Waxay leedahay dadka Somaliland ka imaado Muqdisho ha laga mamnuuco. Waa sida ayada leedahay. Waxay leedahay waxay ku biirayaan Arsenal, kadibna dadkay qarxinayaan. Sida sheegaysa waaya aan halkaa wariye ahay, warinima u fadhiya. Aabbahan isagana waxa uu leeyahay Somaliland calanka Soomaaliya idinkaa sameeyey, ha go'ina, idinkaa midnimada bilaabay, hanaga tegina. Marka warkii oo kooban, xildhibaan Gobsan magaalada waxaa ugu jirto inay Hargeysa aaday, muuqaalkana snaabkeeda soo dhigtay.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay.
Haddaba daawade, adi ma aaminaysaa in xildhibaan Gobsan Hargeysa ay aado, xildhibaan Muqdisho ka ah, xildhibaan oo Hargeysa kasoo jeedo? Haddii uu aado Hargeyso miyaa la xirayaa mase waxaa leedahay waa qiyaali? Imika waxay la daawatiin gabadhan oo aada u careysan oo le dadka ka imaada Hargeysa hala xiro, iyo murankii dhex maray dhowaan ayada iyo xildhibaan Xasan Firimbi oo weli kacsan, iyo muuqaalada ugu dambeeyay, iyo aabbahan oo leh midnimada hala ilaaliyo. Markaa aaminsantiin daawada qaybta commentiga labada qodob waxaa kale inoo wadaag.
Shalay baa waxaan soo daraad baa waxaan soo dhigay video aan kaga hadlay xildhibaanad Gobsan in ay maqaar saar ama magalooti la dhex taagay baarlamaanka Soomaaliya tahay. Waxaan ku uri jaqaaq baad ka baxday TikTokgayga. Saakaan fiiriyey, intii hore ma fiirina, jaanisba ma u helin, meel u marayana warma haynin. Saakaan fiiriyey. Horta waa mahadsantihiin intiina soo follow garaysay, intiina share garaysay ee fogeysay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Anigu waan ugu talagalay inaan hadlo. Adigana waxaan kuu sheegayaa intaad taleefon aan waxba ka jirin soo qaadanaysid, ead halkan ku rafanaysid, ead aniga idaawanaysid, iska soo qaado, iska soo gal, hadal, fikirkaaga ka hadal. Anu fikirkaygaa ka hadlay, qabiilna ma caayin, may fahamtay? Anaa ku garanaya, waxba ha soo tubaraacin. Intaasan dadka tubaraaca kaga baxay qaybtood. Inta kale anu Somalilandna ma caayin, qabiilna ma caayin, may fahamtay? Soomaali oo dhan baana qaxootiya. Hadday Maraykan joogaan qaxooti bay yihiin, hadday Yurub joogaan qaxooti bay yihiin, caalamka meeshii aan tagno dhanba qaxooti baan ku nahay. Just baan dowlad la aqoonsan yahay aynaan ahayn oon qaxooti nahay. Tii qaxootinimadana halkaasaan uga imid. Waxaan arkay Iyadoo laysu jawaabayo, Xarshin baad qaxooti ku tihiin, maxay hayday, meel heblaayaad qaxooti ku tihiin laysleeyahay. War Soomaali oo dhan baa qaxootiya, laakiin waxaad isweydiisiin qaxootiga yaa naga dhigay? Adigaagan Gobsan u hiilinaya, anu Isaaq ma caayin, Hargeysa ma caayin, laakiin waxaad weli garan la'dahay hadalka aan ka hadlay. Hadalka aan ka hadlayna haddaan kuu sheegayaa. Gabadhaani inay magalooti tahay haddaan kuu sheegayaa. Inay magalooti tahay haddaan kuu sheegayaa. 35 sano baad adigaagan commentiga bixinaya ee maaragtay wax aan garanayna iskaga rafanaya. 35 sanaad Soomaaliya ka maqan tahay ama 4 sano, ma aqaan intaasaad ka maqan tahay. Inta aad ka maqan tahay, inkastoo ayna dowlad fiicanba jirin, yaa adiga ictiraafka aad raadinayso yaa hortaagan? For sambalkan beesha caalamka laga gado Somaliland kuraasteedii waa la fadhiyaa baa horta ku hortaagan. In aad ka hadashana ma ahaba. Anigaygan aada iisoo jawaabaysid caqabad kuguma ihi, laakiin wallaahi kuwani caqabad bay kugu yihiin. Waan soo manahaya, ictiraafkaagana caqabad bay ku yihiin. In aad hadasho oo cadifada ku qaadato oo qabiil u ordana waxaa ka qurux badan kaas inaad wax ka garanaysid oo ka shaqaynaysid. Maxaa kugu dhacay? Xaggee bay wax kaaga yimaadeen? Qof hadduu kula coloobo kula dagaalo, xataa asaga ha fiirin, yaa waxa ka dambeeya fiiri. Aniga wax caqabada oo igu haysiin ma jirto, laakiin iyadoo caqabad bay idinku haysaa, iyadoo caqabad bay idinku haysaa. Beesha caalamka waxaa laleeyahay Somaliland waata way joogtaa. Waa idin salaamayaa kommentiyadii quruxda badnaa, kuwii ribilayada isu galay, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa bil Rabadaan. Aniga inta igu soo socotay isoo cayday, anigu waxaan ahay qof samir badan. Ilaahay dartii baan idinku cafiyey. Qofkii caaye waan cafiyey, qofkii wax kasta iisoo qoray waan cafiyey, ka i garanaya iisoo bareeri waayena war anu waxba kuuma qabee, ado haddaa wax qabto toos iisoo aad may garatay. War videogaaga shargareeya oo fogeeya dhammaan Soomaali meel walba joogtiina. Waa idin salaamay. Anigu ma ka hadlin, anigu haddaan qabiil ka hadlayo qabiilkayga anu waan jecelahay. I am Daarood, meel kasta anu waxaan naag Daarooda. Intaa hadday dhib kugu hayso, wax qabiila oo Soomaali oon caayayo amaan horey u caayay amaan dib u caayi doono ma jirto. Runtana dad badanna waan ku colownay. Inta aan noolahayna run baan sheegayaa. Istusnimada iyo beenta iyo feegana ma la iigu yimaado.
Soomaali weyn waan ii salaamay meel walboo joogtiin. Waxaan fariin u duubi rabaa gobolka yaraa ee Somaliland ahaa. Horta mid iga qabsada, shalay markuu Maxamed Siyaad Barre inuu idin rusheeyo rabay, ninkii idinka badbaadshay Abgaalo ahaa. Waa nin Hawiyaa oo Mudulood Hiraaba oo Hiraaba oo Mudulood Hiraaba oo Abgaal Ismaana oo war culus Abgaala oo Waceesla caddaa. Dheg u dhiga hadalkayga yaa. Waa nagu ixtiraami weyseen. Nin walba oo soo baxo oo yimaado Xamar ama Koonfur qaraxuu ka ridaa. Ninkaasna wuxuu ka imaadaa gobolkiina Somaliland. Horta shalay saa idinkugu hambayna beriga nooma siinina, ma fahanteen? Shalay waxaa idin badbaadshay Abgaalo ahaa oo yidhi dalkaaga difaac diidi maa, dadkaaga ku duulsa dooni maa. Nin Abgaal Ismaan oo ah beriga Koonfur waxa deganne Hawiye dheer haddii laga soo tago waa Abgaal Ismaan, ma fahanteen? Horta ninkaas idin badbaadiye waa nagu ixtiraami weyseen. Waryaa jannada taallo Koonfur iyo Xamar oonan aalin Somaliland oo 40 qaniis laga helay, 40 qaniis oo iskorayso laga helay, taas aqli ma taha? Waa may. Shalay Abgaalaa idin badbaadishay idinkoo ducafaa oo diyaaradaha saas idin kor saaran yihiin, asoo dii Jabuuti ka rida. Ninka maanta Nageeyo dilayna dee waa nin la jana oo calankaas u dhasho Abgaal Ismaana. Abgaal dadka waa badbaadi yaqaanaa, kirifkiriftaada haddoo oo batane waa u dhammeey yaqaanaa. Ogaada gaalkan gaalku dhalay ee muslinka baaba'shay yaa waryaa hadduu run sheegaayo 40-ka kaniis xog uga qabo waayo meesha kiniisadaha Somaliland ku yaalla xog u qabo waayo, kiniisadaha Somaliland ku yaalla xog u qabo waayo.
Naagaha gaalooyinka ee Somaliland Telegram yaalla oo meel walba yaalla muxuu u qaban waaye? Kuwaas wuxuu ugu shahaadi waaye, shahiidi waaye, ma wixii la dhahay, wuxuu ugu shahiidi waaye. Shahiidna maahan, maantana isigay haysataa. Ka hari weyse waa ku haysataa. Nagee nafta orod waa kaaga baxday. Baabuurkaaga maa suuq lagu rida? Haw, waxaas ka waran. Shalay annakaa nii badbaadinay oo sugag iyo wax nigula rushaylaha idinka badbaadinay, maantana annaka asuugka kugu ridna. Ballan waaye kuwa Dahabshiil u furantaha, Dahabshiil Xamar war Hargeyso nimankoodii naagahooda kastuumada xataa ha laga baaraan idhaa nimanyo oo Xamar joogo. Nageeye kama fadli badnee. Nageeye inuu shalay nasaga kaandhiga macallin iyo abwaan iyo khatar khatar nasaga kaandhiga soo isku bedela waa ogeedeen. Hawiyahan al-shabaabkaana ayaga lambar ku xireen oo sixira. Oda hindiyaha waxaa u fadhiya Hargeyso. Duud kalow kasoo dharbaaxa naagto u yimaaday, ninka u yimaada, ninka Hargeysa ka yimid ou saas u taabto waa u nacamleeha. Waxaa idin sheegaa kuwa Dahabshiil iska leh Hargeysa yaan waayay ha la fatasho. Caladan caladu dhash. Naagaha Hargeysa ha la wada fatasho. Nimanka Hargeysa ka wada imaada ha la wada fatasho. Cadow aan ayaga lahayn ma qabno. Cadow aan ayaga ahayn ma qabno. Ictiraaf raad intays dhahayana bili-aadanka lay rabaan. War Xamar waa laga aqliyeysta nimay oo saqiirkoodii kabiirkooda waa wada aqliyeysta. Wax al-shabaab la dhahaa ma jiraane, wax qawaariij la dhahaa ma jiraane. Hargeyso idinkaa rabtiin dadkiinaa baabi'isiin. Odayga hindiga ah oo caloosha weyn oo idiin fadhiyo oo gaalka ah duudka haddoo idinka soo dharbaaxa hawiyaha xataa idinka oo idiin shaqeeyaha. Waxaas waa nigula fahma saaxiib qur'aan. Doctor Naik aana kan noo fadhiyo sheekh Hindiya oo waxaa waayaa ku yidhi muslina, idinka mid gaala meesha oo idiin fadha, anaka mid shiiqaha noo fadho oo garkiisa inta joogo oo Doctor Naik la yidhaaho. Waana soo dharbaaxaa le, sixirkaad nagu soo shubteen waa naga baxaa le. Caladii idin keento wada wasa. Horta gaalkaa ma la dile, wixii ciddaas ka yimidna hala wada berbereeyay niman yahow. Abgaal Ismaanow shalay waxaan baktigaa idinkaa nagu badbaadiyeene, maantana dabarjarano ee calankana ka taaga waddanka. Dhiladii keentaa wada wasaanay gaalada gaaladu dhash. Midaa ilaa mid Maxamed Siyaad Barre markuu idin rushay raba, wuxuu idinku rushay rabaa ilaansho qabteen. Soomaalida kale waa noolnoolyihin, lamana rushayne. Idinka inaad mucjiso tihiin ee fin Soomaaliya kasoo baxa tihiin oo ogaay wuxuu idinla rushayhaya. Cid yaho wada marqaanka ee wada gaalada ee Alla iyo rasuul ka wada furta ee nimankoodii naagooda dabada iska wada koraan, xaaraanyay xaaraanta laga dhalay. Nageeye bartuu tagay ay wada tagayaan. Ninka waxaana laayay oo inay bar walbana dilaan rabaan ilaa shabaab maahana, waa kuwa degan gobolka xumaay baktiga ahay ee Isaaqland. Hargeysa xataa idin dhihi maa Isaaqland nacladda Xamar idin keento wada wase. Eeyow eeyuhu dhaleen. Abgaal hadduu soo jeest. Maxamed Siyaad Barre hadda kahor wuxuu yidhi shimeenbaxa odo Abgaal oo caanahoo weydiiyey shimeenbaxa oo yidhi shimeenbaxa waddankan talada shimeenka dega. Waxaa loogu jawaabay nin jiifo markuu soo kaco. Mar labaadoo weydiiyey nin jiifo markuu soo kaco. Mar saddexaadoo weydiiyey nin jiifo markuu soo kaco. Asuu yidhi yow yaa ninka jiifo oo iska jiifo oon soo kacin, jiifka seed u taqaanaaha la yidhi. Nin sii jeedo markuu soo jeesto waayo, qof hurdoosa ma lahan. Yaa waay ii sheegoo yidhi Abgaal Ismaan markuu kugu soo jeesto talada waa daysoo yidhi. Abgaal Ismaan hadduu soo jeestee Isaaq laanow meelaad gashiin raaraadsada. Libaaxa hadduu soo kacay meelaad gashiin raaraadsada. Nacaladii idin keento wada waseyo 40-ka khaniis leh eeyow eeyuhu.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga.
Dadka shalay toole Xamsow mashaariicaa siina markuu ka dadka shalay toole Xamsow mashaariicaa siina markuu ka goostayna xaqa dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilhaantiinba. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarig.
Maanta waxaa ka dhacay baarlamanka dowladda aynu dariska nahay ee Soomaaliya fadeexaddii abid ugu foosha xumayd ayaa qabsatay xildhibaanadii Somaliland ka tegay xaggaa u shaqo tegi jiray. Halkaa inan baa ka hadlay, inankaasaa hadlay, wuxuu yidhi xildhibaanada Somaliland ka yimaadaa dad ma matelaan, cidi ma soo dooran, cidi ma soo diran, deegaankoodii kuma noqon karaan, waa calooshooda u shaqaystayaal, annagay nala joogaan, haddana kibir bay nafta Ilaahay qeylay nagu wereeriyeen. Wuu ku saxan yahay, waa run. Innagu umaynaan diran dee xildhibaanada Soomaaliya jooga ee ka soo jeeda waxa weeyaan dowladda Somaliland, umaynaan diran de innagu. Haddana markii ay u tageen dad iyagu is haysta, deegaan ahaan isku haysta, juqraafi ahaan isku haysta, amni ahaan isku haysta, political iyo geopolitical ba isku haysta, haddana waa kuwa waxa weeyaan marka la yidhaahdo ordoo naga tago guryihiinni ku laabta, waa kuwa aad arkaysaan ay ka dhex qaylinayaan. Hadda inantani waa xildhibaan ka soo jeeda Somaliland, waa Gobsan Maxamed weeye. Waxaa la yidhi dadkiinnii ma matashid, kumaanaan yeedhan, kumay soo dooran, adiga iyo inta kale baarlamanka fadhidaba ordoo naga tago deegaankiinni aada. Hiidkaa gaadho way qaylinaysaa, waxay leedahay Somaliland baan ku baraya. Oo Somaliland maxaad u baraysaa dee? Meeshan isteedada Soomaaliya ka tirsan baa dee yimi. Somaliland wax u tari maysid. Annaga imika waad naceebeynaysaa markaanu nahay Somaliland dariskaanu nahay. Waad naceebeynaysaayo Baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa xitaa inaad ka doodo aad tidhahdo Somaliland baan ku barayaa baa xitaa xaaraana. Shiikh baa lagu yidhi, shiikhow findhiculku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xitaa soo hadalqaadkiisa xaaraana buu yidhi. Meesha waxaa wada fadhiya Jubbaland State iyo Puntland State iyo Hirshabelle State iyo Balcad State iyo Banaadir State iyo waxa weeyaan Jubba jiiradeeda State iyo Baydhaba State baa fadhiya. Wax allaala iyo cidaad matashaan oo Somaliland idinka diratay oo idin jira halkaa taga, dad baad guryahoodii tagteen oo welibaad ka shaqaysataan dee. Annaga noo iman kari maysaan, nama matashaan. Somaliland baana la yidhaahdaa, lacagtayadu waa Somaliland shilin, calankayagu waa kaa, madaxweynahayagu waa Cabdiraxmaan, kii ka horreeyey waa Muuse, kii ka sii horreeyey waa Siilaanyo Allah u naxariisto, kii ka sii horreeyey waxa weeyaan Daahir Riyaale, kii ka sii horreeyey waa Cigaal Allah u naxariisto, kii ka sii horreeyey guushaba keenay waa Cabdiraxmaan Tuurisna Allah u naxariisto. Shilinka iyaguna waa shilinka Somaliland. Golayaasha iyada guurtida iyo baarlamankuna waa kuwa doorashaanu dhigana annagu. Ummadda geeska Afrika oo dhan ayaana taqaanay adduun weynahaba ictiraaf ayaanaan ka helin, haddaanu ka sugaynaa. Waxaan u sheegayaa qoladaa Xamar joogta ee sidaa loogu dhex bahdilayo meesha ay lacagta ka qaataan ee haddana haystee nagnagtaaya Somaliland baan ku barayaa ma soo qaadi kartid, oo iyagaabaad mushaharka ka qaadataaye, oo waxaad u dhaaratay Somaliland baad u dhaaratay, waxaad u dhaaratay taa aad la joogtaad ku dhaaratay inaad qaranka iyaga ka soo horjeedo, ood Somaliland ka soo horjeedo, ood rebel against nagu tahay. Annaba waa ognahay, amba Isaaq ahow, amba Samaroon ahow, amba Dhulbahante ahow, amba Warsangeli ahow, amba Gabooye ahow, amba Ciise ahow, inta Somaliland ay maamusho ee six blockiska la yidhaaho inta Xamar joogtaaba waa dad shaqo tegay, halkaa waxay mariyaan bay doonteen, cid aad matashaanna ma jirto. Inankaa yaray ogaadeen sharci buu ku taagan yahay in weliba laydinsoo dhagxiyaa waajiba waad ku soo noqotaan Somaliland si ay ugu tusaale qaataan kuwa dambe ee Xamar u siyaanqal taagay halkaa waxa weeyaan rajada ka qaba inay tagaan. Waxaan leeyahay hashi awrkeeda diidaa awr kale u oloshaa afartaba dab laga saar way abaahi seegtaa. Gurigiinni baad joogi weydeen, Somaliland baad iimaansan weydeen, waad ka cararteen oo waxaad tagteen Qadaadweyn iyo Yamyam baad u tagteen, qac baa laydinkaga siiyo baarlamanku sheegoodii maqaaxida ahaa ayaa laydinku dhex bahadilay oo laydinkaga saaray, waxa weyaan kabaha laydinkagala baxay. Waa waajibkiinnii. Qofku markuu garan waayo wixii aabbihii u dhintay, markuu garan waayo waxa walaalkii u dhaawacmay, marka uu garan waayo awooddiisa rabbaaniga ah ee Ilaahay siiyey, dadkuna ma xormeeyaan, dadku ku sharfi maayaan, dadku ku qiimayn maayaan, dadku ku muunayn maayaan. Adigu haddaad isyacsunto ood adigu is aamini weydo, ood adigu isku kalsoonaan weydo, ood naftaada aamini weydo, qof bini aadan ah oo waxa weeyaan ku sharfaya oo ku muunaynaya oo ku soo dhoweynaya oo qiyamkaaga sheegaya ma jirto. Kuwa baarlamanka fadhiya ee guryaha dadka intay tageen haddana sidaa uga dhex qaylinaya ee Somaliland ka soo jeeda, waxna idinkuna waxba kama qabsataan. Kuwa Somaliland ka soo hor jeeday halkaa lagu daldilay iyo kuwii midiyaha lala dhacay iyo kuwii la ceejiyeyna waxba umaydaan qaban. Inankii halkaa ku dhintay injineerka ahaa Dable habeenkii dhawe aabbihii Allah u naxariistee, aabbihii odaygu habeenkii dhaweedu hadlayey wuxuu yidhi Xildhibaanada qaar baa anigay kala hororsanayeyba oo ilahaa madaxweynahaanu kuu geynaynaa, Xasan Gurguurtaanu kuu geynaynaa, noo kaalay, lacag baanu ku siinaynaa lacag. Xitaa waxay dilaalaan dhiigga dadkooday dilaalaan. Najaynaa min annaar, subxaanaka yaa cadiim. Marka waa waajib in laydinku dhex bahdilo golaha baarlamanka dowlad kusheegga Soomaaliya, in laydinku dhex bahdilo waa waajib, waayo waxaad aamini weydeen dadkiinnii, degaankiinnii, resourcigiinnii, khayraadkiinnii, dowladnimadiinnii, wixii aabbihiinu dhintay, awowgiinu dhintay, walaalkiinu dhaawacmay, jiritaankiinnii dadeed, dhuleed, cireed iyo badeed baad aamini weydeen. In laydin bahdilo, ina yaroo luuq ganaana ka yimi oo ogaadayni uu sidaa idiin xagtaa waa waajibkiinna. Waxaanu idin leenahay macsonkor, weliba waxaan leenahay waar u soo badiya karbaashka, ku karbaasha. Iminka inantaa yar Gobsi waxay leedahay Somaliland baan ku barayaa, Somaliland baa kana, Somaliland shanta kuma soo taagi kartid. Maxaad u qaban kartaa? Adigiibaa Somaliland yacsumaye, adigiibaa maamul goboleed ahaan, as state ahaan baad u joogtaa halkaa adigu. Isagu wuxuu
Waxaan arkayay gabadhii Gobson oo bahdil fool xun ka qabsaday golaha wakiilada Soomaaliya. Waxaan leeyahay Gobson iyo inta lamidka ahba waxaa u dambeyn doono mar walba bahdilkaas. Gobson wadankeeda iyo qiimaha wadankeeda iyo sharafteedaba way garan weyday. Dooni bay war Gobson ka doorata. Maanta waad arkaysaa Gobsoney adigoo yidhi xasanad baan hayaa, anu cidaad xasanad u haysi garan maayo, waad shaqo tagtay in lagugu tilmaamay qof barakaca aan wadankiisii joogin. Taasaa ku cadaynaysa inaad waddan aan waddankaaga ahayn horta joogtid. Waa kow. Midnimaad soo hadal qaada, midnimada kuwii shalay ka dambeeyey iyagoo ka qoomameynaya kasoo laabtay. Adiguna waxaan rajeynaya adigoo qoomameynaya inaad waddankaaga dib ugu soo noqon doontid. Intii kula fikirka ahayd ee aaminsanay midnimo waxa la yidhaahdaana in adiga kugu quus qaadan doonaan. Gobsaney, waxaan ku odhan lahaa in adeero weli toobadda waa kuu furanta. Meelaan lagaa jeclayn baad joogtaa, meelaad waxba ka ahayn baad joogtaa, meesha aad ku yeesantee barakaca lagugu tilmaamay baad joogtaa, waddan aan waddankaagii ahayn baad inaadeera joogtaa. Waddankaagaa kuu baahan sharaf iyo qiimo ku leedahay, kusoo noqo oo waddankiina Aamina, oo Somalilanderkiina Aamina, oo qadiyadiina Aamina, oo dalnimadiina Aamina. Koonfur dalna kaama xigo, dadna kaama xigo. Aamin walaal, waddankaagina maaha walaal, aamin. Midnimadana dadka qanjaa ka gelgelinaysana walaal waxaan ku odhan lahaa sidii kuwii kaa horreeyay intaan xarag jaajar lagugu deldelin kala soon, bahdilkaasaa kugu filnaada tacliin. Soo noqo walaal.
Hargeysaay walaal, adaa keenay calankan shalay, adaa keenay midnimadan shalay. Dhallinyarada aqoonta lahaan la hadlaya oo wixii shalay aad keentay dib u hagaaji oo dib u sax, adiga unbaa hagaajin kara. Waddankanaga wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay, qabiil uma baahna. Qabiil waa soo aragnay 28 sano iyo tirtir baa lasii marayaa oo Soomaalida koonfur qabiil un ku dhex jirta. Maya, lagama qaadi karo, ma noqon karo. Kursigii qodxaha badnaa ayaa lagu dagaalamayaa toos.
Marka hore ninka manu jawaabay. Horta marka hore gabadhani waa rasuulad weeye. Gobsan rasuulad weeye. Haa, laandheere laandheere dhalay bay Xamar ka tahay. Kaagana hanti badan, kaagana taariikh badan. Ninka ogaadeena xaglaha godane, maxaa ku dhahay, Falastiinta ah ee oramka Falastiinka u ah, maxaa ku dhahay, Kismaayana Kenyaatiga u ah, maxaa ku dhahay, Falastiinta u ah, maxaa ku dhahay, haddii Ilaahay kiisa ra'iisul wasaare ahaana robotka yahay, maxaad Xamar ka tahay oo aanad degmo ku lahayn, oo aanad ceel biyood ku lahayn, oo aanad meel xaafad ku lahayn, oo aanad xildhibaan ku lahayn, oo aanad waxba ku lahayn? Yaxaad ka taadu? War bal nin kale Hawiye ha jawaabo, waar bala jawaabo qof raxan weyni. War markaad Gobsan ugu jawaabisid, maxaa ku dhahday, Somaliland ka sheegaysid, Somaliland baa laga rabaa Xamar. Adiga cid kaama rabta Xamar. Ha, haddii cid la rabo weeye Gobsan weeye qofka la rabaa. Adiga cid kuma rabta, adiga laguma yaqaano. Ha, adigu rabad baad ka tahay. Ha, Falastiinna waxaad ka tahay, maxaa ku dhahay, kililka shanaad. Waayo maraad duurka gasho oo dab dhusto oo mar walba 50 meel lagaaga dilo iyo adoo qasban timaado iyo mar, maxaa ku haddii yidhaahdo kele rabadaad ka tahay, maxaa ku dhahay, farta lagugu yeero. Baalashlii baa lagu dilaya Jigjiga dhexeeda, Dhagax Buur baa baalashlii lagu dilaya, ina yaro oramka garaacaya, yaro Xabashi. Ha, boodka horteeda lagu togtay haddii hablihiini Jigjiga oo ninkii loo xidhay inta hoos lasii daayay.
Oon laba Cali isweydiin inantii Maraykan ka timiyo maxaa ku airportka lagu toogtay meelay ina gubeed iyo ina gubeedku intaad Soomaaliya ka sheegaysa, Soomaaliyaad wax ka tahay, meeshaad wax ka tahay baa laguu gumaystaad Falastiin ka tahay. Saad doonaysaa inaad Gobsan iyo Somaliland halkaa ka soo qabto. Gobsan waa rasuulad weeye. Ha taa gaarsiiya. Axmed Obama waa kan weli maaragtay, waa ninka maamul haysta isagoo meel xadhiga ka jaraya, isagoo iskuul xadhiga ka jaraya, isagoo caafimaad xadhiga ka jaraya. Weli waa nin Soomaaliyeed oo meel haystee, weli isagoo ninkaasoo meel xadhiga ka jaray booqanaya maaragtay. Maya, halkaasuu buu ku ridanaya lacagta. Dalkiina waa kaa baabaay. Habli waa kuwa Kenyaatigu waxaa ku samaynaya, waa kaa waddankii Afrikaanta maxaan ku dhahay waxaa ku simaanayaan. Waa ninkaa kiraysan ee dhuxushii iyo dhirtii goynaya. Aan waxay Soomaalinimadaad ku hadlasay inagubeed iyo inagubeedku dhalay ee Xamar kaa taalle ee aad ku leedahay maxay tahay? Adigiibaa baabaayo, deegaan iyo baabaay iyo dhul iyo jeedba u baabaaye. Waayo aad ilateeda ugu jawaabsa gabadha laandheeraha, laandheerow dhalay reer Shixisxaaqe, maxaan ku haddii Ilaahayda kee reer Somaliland, reer Subeeriyadda ee Nuux Ismaaciile Ilaahay ka taxadiray ee bariiska sokorta ee dharka ku bartay sida loo xidho, ha ee kuu dooni jirtay ii doorhay, ha ee kuugu bixisay, maxaan ku haddii Ilaahay ka timirtii hore dab loo waa yaa ku siin jiray, yaana taariikhaha miyaanay gabadhii dharka sida loo xidha ku baray ahayn? Arhabla eega uma jawaabi kartaa. Hawiya wax maqlaysaa, dab baa dhusteene. Halkan way joogaan, aad baan uga cadhooday hadalkaasaa. Way joogaan hablaha halkan, Hawiya wuu joogaa, hablaha Hawiyana way joogaan, iyagoo ganacsataa bay joogaan, reero dhanoo Hawiyalaala way joogaan. Uma jawaabi karaan Daarood halkan, Daarood kan joogaa. Ha foqashanii baa jooga oo degan, hablahoodu laandheera ka yihin Hargeysa iyo Burco iyo meel walba iyo Ceergaabo. Waxaa Falastiinteeda hablaha uma jawaabaan hablihiina meeshan joogno. Hablaha iyaga waxaan iyo jawaab robadyadu dhaleen ee maxaa ku dhahay meelay joogaan la garanay maxay ka yihiin? Mareexaan iyo Majeetinuma meesha ma jiro, labadina danbay dhusana waa laga saaray meesha. Maxaa ka tin idinku Xamar? Markaad Xamar Soomaaliya iyo gabsaad ka shekeynayso, hooyadaa aabaheed was waa tariyo baasi ku dhalay. Maxaad ka tahay adu Xamar? Sheeg waxaad ka tahay. Ha markaad hablaha ka dhexaysa golaha, maxaa tahay adu Xamar ka tahay? Farmaajo lay bax dabadaadaa lagaga dhuftay. Siciid Deni baa halkaa fadhiyo madluuna, ha oo u duulaayo waxbaanu soo gaalaysiin waay. Axmed Madoobe halkaasoo dab dhusay oo dhuxusha shita. Waar meesha cabaadka judge dab baa dhusteen. Nin dambe oo Daaroodii meeshan iman maayo, ciddaad u doonaysaana ma jirto. Gobsan baana idinkaga xiniya badan oo walla ah. Hawiyow, halkan waxay ka yihiin nimankan Falastiin. Waa kuwaas markay isugu tagaan ee la dagaalamayaan Faqashini, hubka Habar Jecle iyo Kaabar Yonisbaan siinaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lalaguma agtaabto. Sidaa hablaheega robot ugu jawaabaya arguya guntu dhashay ama noo soo dareeraya dadka waxay idinla jooga, ama dadkan wixii nala jooga lama eegi karo, noo ilaaliya dadka wixii idinla jooga oo lalama hadli karo, oo waxa robodyada hablaheega uma jawaabi karaan. Hawiye intaasaan leeyahay. Ha gaarsiiya ii sheergaray.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo barakaca meeshan ku ah.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya.
Horta waxaan leeyahay marka hore muuqaalka inoo sii seergareeya. Labkii dhidiga isku bedelay baan leeyahay, labkii dhidiga isku bedelay ee waxa weeyaan hablaha la tirsan jiray. Wuxuu idhi ninkaasi xildhibaan aan doorasho ku lahayn baa tahay meesha han maye aan ku lahayn oo waxa weeyaan meeshana barakac ku yimiday. Horta waxaan leeyahay niyo Haboon Nuurana cisho dhaweyd baa show laga soo celiyey. Haddaba waxaan leeyahay niyo waxaad laabta ku haysa marba afka xada. Waxa weeyaan waa reer Somaliland baa tahay, meesha waxba kuuma yaalaan, Soomaalinimadii ay sheegayeenna waxba kama jiraan. Inantu sidii waxaa Ingiriis ka timiday amba ay Caraba amba ay yahay dee ma garanaysaa dee hayb kale ayuu yidhi meeshan ma garanaysaa. War meesha waa la wada jooga, halkan ba qaar baa jooga. Soo waxaad garatay maa nin weyn oo xildhibaanaa tahay. Ramadaan weeyaan, waa bil khayr leh. Ma jecli inaan hadallo xunta iga tagaan, ma jecli inaan khayrkii maanta sameeyey haddana aan xumaan ku bedelo, laakiinse jawaab yara kooban baan ku siinaya. Horta ninka ragga ah waxa weeyaan kow hooyaa dhashay, laba walaal buu la dhashay, hadduuna la dhalanna wuu guursan doonaa, hadduuna guursan hadduuna waxaan jeedaa hadduuna guursanna hooye iyo walaal wuu leeyahay, hadduu guursada u dhali doonaaba soo ma. Haddaba waxaan leeyahay ninka raggii waa ka dumarka shafka u dhigtay difaaca ee waxa weeyaan qowl iyo ficilba ku difaaca. Soo waxaad garateen maa inantaasi horta waxaad sheegtay inaanay hayb ahaan meeshiinaa ka soo jeedin, wax iskugu keen hadheena aanay jirin, laakiin waxaa ka qurux badnayd nin raga oo boqollaa intaa inantaa tidhi inaad tidhaahdo ayaa ka qurux badnayd, adigana raganimiya sharaf ku hayd. Iminka waxaan anigu kuugu magac daray labkii isku bedelay dhidiga oo waxa weeyaan nin dumar la ficiltamaya. Anigu waxba uma arka magaranaysa, anoo sii jeeda inaan u jawaabay xitaa hayda inaan anoo soo jeeda u jawaababa, wallaahi anigayba sharaf xumay ku tahay. Haddaba waxaan leeyahay xildhibaan Gobsan waa naag waxa weeyaan labka u dhiganta, labka adigay ku bedeshay.
Halkii labahaaneed bay gasho, adaa dhidig noqday soo maa? Ya Habanuurana shalay waa tii show laga soo celiyey. Horta niyo waxaa leeyahay xagga dumarkaad naga marteen meelaan layska marin, kumana kaftanno dumarka, kuma kaftanno abti, qiimahoogana waan garanaynaa. Soo waxaad garatay maaha. Haddaba waxaan leeyahay Firidhi buu ahaa malaa magaciisu, balaaya ku firdhise. Ramadaanada meel ka fadhiisa, dadka qalbigaagaa firdhisan oo maskaxdaadaa firdhisan oo sharaftaadaa firdhisan oo wax jira inaa armatiide Firidhiyow inaa inanta iyo inta kale naga joogto oo meeshaba noo soo diro. Waxaad noo seegtay aana waxba isugu hadhi soo maaha. Haddaba adeer tanaa hodana, tanaa hodana oo cid walba haysa oo ilaa kuwiina haysa oo annagu aanaan ugu hayb sheeganayn oonu weliba soo dhaweynana. Ilaahayna weliba dhibaatadayda haysataa idka dulqaado. Waa bil Ramadaane. Waxaan leeyahay waa nin arrinkaasi buu kaa fakaday ka udhey, waxaad qalbiga ku haysana marunbuu afku kaa xadaa. Haddaba waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo kolkiina ha ahaatay reer Somalilandow. Maalin kasta waxa weeyaan ceeb baa Soomaaliya nooga imanaysa. Haddaba waxaan leeyahay taasina waxa weeyaan waa tii labaad iyo tii saddexaad waxaa tahay mooyaane. Xildhibaan Gabsanna waxaan leeyahay guulaysa in adeero muuqaalka inoo sheergareeya, dhiig haddaad leedahay muuqaalka meel sare gaarsii.
Ramadan Mubarak,